Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka subaxa ee KNN. Gaadiid xamuul sida oo maalmo badan ku xayiran Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in gaadiidkaasi militari is hor istaageen. Soomaali iyo Oromo dagaal ay dad ku dhinteen ku dhex maray deegaanka Mooyaale. Webiga Shabeelle oo weli laga baadigoobayo meydka wiil ugu geeriyooday taleefan awgii. Golaha shacabka oo maanta mar kale dood adag ka yeelan doona dib u eegis lagu samaynayo miisaaniyadda sanadkan dhammaadka ah. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo maanta Itoobiya kula ciyaaraya dhigooda dalkaasi. Talyaaniga oo diiday dalab uga yimid Midowda Yurub. Iyo masiibo dhaqaale oo haysata dalka Jabaan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhan subaxan waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Gaadiid xamuul sida ayaa maalmo badan ku xayiran degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gaadiidkaasi ay is hor istaag ku sameeyeen militariga Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Ku dhowaad 300 oo gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay ku xayiran yihiin inta u dhexaysa deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay suuristaag ay ku sameeyeen gaadiidka xamuulka qaada ee raashinka. Gaadiidkan ayaa waxa ay ku wajahnaayeen gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, iyagoona gobolladaasi geenaya raashin ay wadaan, waxaana muddo 6 maalmood ay ku xayiran yihiin deegaanka Carbiska iyo duleedka degmada Afgooye. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka islamarkaana ku xayiran deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa KN ugu warramay dhibaatada ay la kulmeen.
Wadadii way xayiran tahay, baabuurtii ilaa iyo hadda xayiran oo ilaa iyo saddexda gobol raashinka u waday 300 waa ku dhawaad 300. Wallaahi kulliba niyow baabuurtaas ilaa iyo adeesto wax lagu haysto ma sheegi karo. Ciidamaha hortaagan oo dariiska dowladda wadata ilaa iyo haddana dowladdu waa loo qeyla dhaamiyey, waa la wada hadlay, ayakaan jawaab ka sugana insha Allah. 6 maalmood iyo ka badan weliba baabuurta kulli way safan yihiin. Kii u dambeeyey shaloo imaaday, kii u dambeeyey.
Kii u horreeyeyna?
Kii u horreeyana laba sitimaan ka hor.
Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gaadiid aad u fara badan ay ku xayiran yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa KN u sheegay in ciidamo ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ay gaadiidka ku dhibaateynayaan inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in waddooyinkaas lasoo dhigay jidgooyin aad u fara badan islamarkaana lagu dhibaateynayo gaadiidka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa og tahay in gobolada koonfureed ee dekeda magaalada Muqdisho ay wax ugu soo degaan, islamarkaana ay wax ka dhoofsadaan. Marka markuu roobka da'ay, maaragtay, hadeertaan wadada dheereed oo la mari lahaa, ciidamo ka tirsan, maaragtay, kuwa dowladda oo tuutaha ciidanka dowladda ku libisan ayaa wadadaasi goostay, waana la mari layahay. Gaadiidkii iyo maaragtay iyo darawaladii guud ahaantoodaba waa ay ka quusteen. Maalmihii lasoo dhaafo dhanna waxay ku xayiran yihiin magaalada Afgooye. Gaadiidka waxay ka hakadeen, maaragtay, rag ciidanka ka tirsan iyo kuwa, maaragtay, hore ciidanka ugu tirsanaa oo isbaheysanaya.
Oo wadada Wallaweyn iyo Afgoy udhexeysa maaragtay isbaarooyin soo tubay, isla markaana maaragtay gaadiidleyda ku amray lacag maaragtay tiradeedu ay badan tahay, oo xataa qaarkood maaragtay badeecada ku raran gaariga ay ka qiimo badan tahay lacagta isbaarada laga rabo in ay bixiyaan, islamarkaana gaadiidleyda haddii aysan bixinin darooballada la ciqaabi doono oo la dili doono oo la jirdili doono, oo horena ay u dhacday jirdil iyo dil intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mushaarkii loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu galayo, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay aad u careysan yihiin ciidamada, isagoona xusay in ciidanka ay sheegeen inay ciqaabayaan shacabka ku safra waddada u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay noo sheegeen in maaragtay ciidanku qaarkood aysan mushaar u haynin bay noo sheegeen, oo mushaarkii ciidanka maaragtay kaambeene iyo howlo kale ay dowladda ku galaysa bay noo sheegeen. Maaragtay mushaarkaan lahayn maaragtay kaambeene kala duwan baa lagu gelayaa. Way caraysayin ciidanka markaa xiriir lala sameeyo, waxay kuleeyihiin maaragtay annagana shacabkaan ciqaabayna si shacabku ay culeys u saaro dowladdu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamo la sheegay inay ku labisan yihiin dariiska dowladda ay waddada u galayeen dadka shacabka iyo gaadiidka ku safra waddada u dhexeysa degmooyinka Afgooye ee Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhowr jeer uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sheegay inaysan wax ka qaban karin jidgooyooyinka lasoo dhigay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Soomaali iyo Orooma dagaal ay dad ku dhinteen ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Mooyaale. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal shalay ilaa xalay ka soconaya deegaanka Mooyaale oo ka mid a deegaanada ay Soomaalida iyo Oromada wada degaan. Dagaalka ayaa ah mid u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale Soomaalida, iyadoona lagu soo waramayo in sidoo kale xilligani ay xaalada tahay mid cabsiya. Dadka deegaanku ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 10 ruux ee Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalkaas, halka tiro kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen. Wararka qaar ayaana sheegaya in Oromada dhankooda laga dilay dad, balse ma cadda tirada rasmiga ah. Dadka deegaanka ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ay la magac baxay Somali State, Mustafa Maxamed Cagjar, inuu arrintani faragelin ku sameeyo. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale ku dagaalameen Soomaalida iyo Oromada wadadega deegaanka Mooyaale oo dhaca xadka Soomaaliya ay la leedahay Kenya iyo Itoobiya. Waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan iskudayo lagu hakinayo dagaalkaas, balse cabsida dagaal ayaa ah mid weli taagan.
Webiga Shabeelle qaybta mara degmada Balcad ayaa weli waxaa laga baadigoobayaa meydka wiil ugu geeriyooday taleefon awgii. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya wiil webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmadaasi laga baadagoobayo meydka wiil dhallinyaro ah oo shalay ku geeriyooday. Sababta wiilka uu ku geeriyooday webiga ayaa lagu sheegay in ay tahay telefoon nooca casriga ah oo uu doonayey in uu ku guulaysto, kadib dabaal uu ku galo webiga uguna soo baxo. Shalay abbaaro 10kii barqanimo ayuu ku dhintay webiga oo uu kula tartamay dhallinyaro kale, sida ehelada wiilka miidkiisa la weysan yahay ay KNN u sheegeen.
Laba wiil oo saaxiibadiisa ahaayeen oo isaga la jireen ayaa waxay sameeyeen werigan wuu buuxaa, yaa gudbi karo, dabaal yaqaano oona soo noqon karo oo taleefonkan qaadan karo oo taleefanada smartphone-ka ah. Marka yaa qaadi karaa la yidhi wiilkii isagiina hadda rag meelay isugu yimaadaan waa aragtay, waa la hadlaa inta badan, waxaa lais yidhaahdaa waxaas ma samayn kartaa iyo waa samayn karaa iyo waxyaaba noocaasa la yidhaahdaa. Wiilkii isagiina wuxuu yidhi anna waan dabaalo karaa oo inaan dabaashto micnaha waa awoodaa oo aan taga meesha oo micnaha aana soo laabto waan awoodaa. Haye, labadii wiil way galeen, way soo laabteen, way gudbeen, wayna soo laabteen. Isagii markii uu galay awalba nin dawaalka micnaha oo si fiican u yaqaano ma ahayn, ku fiicneen uu galay. Wax yar markuu socday way sii laqday, way sii laqday, way sii laqday. Ugu dambeyntii adiga waa in weli xataa wiilashii.
Ehelada oo aan saaka la xiriirnay ayaa inoo sheegay in weli uu socdo baadagoobka miidka, lana filayo in la helo wakhti ku aadan xilligii shalay uu webiga ku dhintay haddii aanu jirin yaxaas qaaday, sida ay ku warramayaan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka argagaxa leh ee dhacaya sanadkan in wiil dhallinyaro 18 sano jir ah uu telefoon awgii webiga ugu geeriyoodo.
Mahsanid Cabdiwahaab.
Maanta ayaa lagu wadaa in mar kale xildhibaanada golaha shacabka ay dood adag ka yeeshaan 22.5 milyan dollarka Maraykanka ahi, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu daro miisaaniyadda sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka. Lacagtan ayay ku sheegtay wasaaradda maaliyadda in 17 milyan ka mid ahi mushaar ahaan loo siin doono ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya bilaha Oktoobar, Nofembar iyo Disembar. 5-ta milyan iyo barka soo harana waxaa lagu sheegay in lagu bixinayo howlaha dowladda. Dooda kadib ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya codka ku noqoshada miisaaniyadda ee 2018-ka u qaadaya lacagta ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda haddii ay ku qancaan. Kol hore mar ay hadleen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ahi ayay ku sheegeen lacagtaasi inay tahay mid sharci dara ah, taa beddelkeedana la doonayo in lagu dumiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa sida hadalku dhigane. Halka qaar kalena waxa ay dalbadeen in la ansixiyo mar haddii la siinayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Balse maanta ayaa loo fadhiyaa haddii ay ansixiyaan xildhibaanadu ama ay dib ugu celiyaan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo kol horeba soo diyaarisay. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Itoobiya kula ciyaaraya dhigooda dalkaasi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya da'dooduna ay ka yar tahay 23 sano jir ayaa maanta oo Arbaca ah waxay la ciyaari doonaan dhigooda Itoobiya wejiga koowaad ee isreereebka Olombikada oo lagu qaban doono Jabaan sanadka 2020-ka. Dhanka kale, waxaa xalay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya loogu sameeyey dhiirigelin iyo casho sharaf uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxa uuna ku booriyey in ay dalka iyo dadkooduba ay u soo hooyaan guul taariikhi ah iyo xusuus mahadho ku reebta quluubteenna. Waxaa muuqata ifafaalo Soomaaliya ay ka soo dhex muuqanayso ciyaaraha kala duwan ee adduunka ka dhaca, waxaana xusid mudan in horraantii sannadkan ay meel wanaagsan ka soo gaartay Soomaaliya waa tartankii isreereebka bariga iyo bartamaha ee Sakaafa. Nasiib wanaag, kaalinta labaad ayay Soomaaliya tartankaasi ka gashay.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Talyaaniga ayaa diiday dalab uga yimid guddiga Midowda Yurub ee ku saabsan yareynta qarashka ku xusan qorshaha maaliyadda ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa sheegay in yareynta qarashkaasi la beegsanayo uu yahay 2.4%, kororka dhaqaalaha ee la beegsanayo uu yahay 1.5%, taasna ay tahay mid aysan dowladdu wax badan ka bedeli karin. Guddiga Midowda Yurub ayaa wuxuu ka walacsan yahay saameynta ay qarashgareyntu badan ku yeelan karto dalka oo markii horeba lala daalaadhacayay dhibaatooyin deymo ka soo gaaray, waxayna ku taliyeen in xukuumadda Roma ay dib u eegis ku samayso miisaaniyadda ama ay wajahdo ganaaxa. Ugu dambeyntii, dhaqaalaha waddanka Jabaan ayaa hoos u dhacay rubicii saddexaad ee sanadkan, taasoo lagu micneeyey musiibo dabiici ahi oo ku dhacday qarashka baxay iyo hoosdhac ku yimid dhoofinta alaabta dibadda loo iibgeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu hoos u dhacay 1.2% intii u dhexaysay Julaay iyo Sebteembar ee sanadkan, sida lagu sheegay qiimaan la sameeyey. Dhulgariir iyo duufaano isxigxigay oo sanadkan Jabaan ku dhuftay ayaa la aaminsan yahay inay keeneen hoos u dhaca dhaqaale ee qabsaday waddanka Jabaan. Dhegeystayaal, warka subaxnimo oo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye saakay waa nageyntaa. Cidda uu seegay waxay dib uga heli karaan barta internetka ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka heli karaan Radio Kalay FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo.